النسيم تغنجا ودلالا،
والعطر فاح عبيره وتعالى.
Dhismaha iyo islaamku siduu u dhiso shakhsiyadda qofka muslimka ah.
وقفت طيور الأيك ترقب مركزا
في جنباته يتلالى.
هب النسيم تغنجا ودلالا،
والعطر فاح عبيره وتعالى.
وقفت طيور الأيك ترقب مركزا،
النور في
وبارك على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين.
الأخيار هاك.
سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما وهدى. أما بعد، Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaan ugu mahadinaynaa, Alle subxaanahu wa tacaala isugu keenkeenay masjidkan iyo majliskan mubaaraga ah biidn illaah. Waxaan Ilaahay ka baryayaa inuu kulankeenna ka dhigo kulan barakaysan, Allena subxaanahu wa tacaala naxariistiisa uu ku soo dejiyo. Waxaan Ilaahay subxaanahu wa tacaala ka baryayaa inuu carabkayga iyo qalbigaygaba ku sugo kelimadda xaqa ah, Ilaahayna subxaanahu wa tacaala qalbigiina iyo dhegihiina uu furo, nagana dhigo kuwa hadalka dhegaysta kiisa wanaagsanna raaca, aladiina yastamicuuna alqowla fayattabicuuna axsanah, ulaa'ika aladiina hadaahum Allah wa ulaa'ika hum ulu lalbaab. Mowduuca caawa aan jeclahay, walaalayaal, inaan idinla wadaago walaalaha dhegaysanaya ee masjidka jooga iyo inta hawada ina kala socota adduunka xagga aaladda internetka, waxa weeye binaau shakhsiyati alislaamiya, dhismaha iyo islaamku siduu u dhiso shakhsiyadda qofka muslimka ah. Maxay ku taagan tahay? Tiirarkee bay ku taagan tahay? Maxay tahay qaabka shakhsiyaddaas islaamku uu u dhiso oo uu towjiihiyo? Kelimaddaas ayaan in sha Allahu tacaala wax yar ka taataaban doonaa. Sidoo kale waxaynu in sha Allahu tacaala ku muqaaranaynaynaa ama barbar dhigaynaa sunanta Ilaahay subxaanahu wa tacaala ee koonkan Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ku dhisay oo aan isbedelin, sida Alla subxaanahu wa tacaala uu yidhi: "Walan tajida lisunnati illahi tabdiila." Iyo raadka ay ku leedahay dhismaha qofka bani aadamka ah guud ahaan, gaar ahaanna shakhsiga muslimka ah, iyo raadka ay ku leedahay sunantaasu. Sunantuna waa qawaaniinta Ilaahay koonka uu ku dhishay ay ku socoto, nidaamka ay ku socoto aan isbedelayn, sancada Ilaahay subxaanahu wa tacaala, iyo raadka ay ku leedahay ummadaha horumarkooda iyo dib u dhacooda, xooggooda iyo dacfigooda, cisadooda iyo dulligooda, raadka ay ku leedahay. Marka haddaan u imaado shakhsiyadda muslimka ah, haddaynu u fiirsanno Qur'aanka kariimka ah iyo sunnada Nebiga calayhi salaatu wasalaam iyo taariikhdii islaamka ee dheerayd ee 14-ka qarni soo socotay, qarnigii 15aad ku jirta, waxaynu arkaynaa ama inoo muuqanaya tiirar ay ku dhisan tahay oo islaamku uu xoog saarayo oo uu doonayo dadka u nisbo sheegtaa, hadday yihiin fardi qof, hadday yihiin Iyo hadday yihiin ummado iyo shacab hadday yihiin, astaamo iyo tiirar uu ku dhisayo ummaddaas baynu ka fahmaynaa Qur'aanka kariimka ah guud ahaan iyo sunnada nebiga calayhi salaatu wassalaam. Tiirka u horeeya oo uu ku dhisan yahay ama ay ku dhisan tahay shakhsiyadda muslimka ah ama ummadda muslimka ah, shacabka muslimka ah, waxa weeye waa tiirka koowaad ee ugu muhiimsan, waana aliimaan, aliimaanu billah. Iimaanka Ilaahay subxaanahu wa tacaala la rumeeyo ee la raaco, hanuunkiisana la qaato Alle subxaanahu wa tacaala. Bani aadamka markii Ilaahay subxaanahu wa tacaala dhulkan uu u soo dejiyey aabbaheen Aadam, Alle subxaanahu wa tacaala wuxuu yidhi: faima ya'tiyannakum minii huda faman ittabaca hudaaya falaa khawfun calayhim walaa hum yaxzanuun. Ilaahay subxaanahu wa tacala wuxuu yidhi: hanuun baan idiin soo diray, hanuun baan idiin soo dejinaya. Faman ittabaca hudaaya falaa yadilu walaa yashqa, falaa yadilu walaa yashqa. Waxaa laga nabadgelinayaa baadinimo, waxaa lanaga nabadgelinayaa shaqinimo iyo dhibaato iyo nolol xun oo cariiriya. Waman acrada can dikrii faina lahu maciishatan danka wanaxshuruhu yowma alqiyaamati acmaa. Kii diida hanuunka Ilaahay subxaanahu wa tacaala, rusushiisa inuu raaco, kutubtiisa inuu u hoggaansamo, hanuunka Ilaahay soo dejiyey inuu qaato, adduunkana dhib buu ku noolaanaya iyo maciishad cariiri ah oo iimaan la'aan ah. Aakhirana waxaa lasoo xashrinaya, lasoo saaraya isagoo indhala oo waxba aan arkay oo cadaab ay sugayso ayaa lasoo xashrinaya. Marka adduun iyo aakhiraba waa dhibaato. Marka iimaanka ummadda muslimka ah waa tiirka koowaad ay ku taagan tahay, camalkeeda oo dhanna uu ku dhisan yahay, acmaasheeda oo dhan, xagga adduunyo iyo xag aakhir labadaba isku hal wadda loo maraya. Man kana yuriidu hawaaba addunya facinda Allahi hawaabu addunya waalaakhira. Alle subxaanahu wa tacala ayaa labadaba gacanta ku haya. Huwa aladii khalaqa almowta walxayaata liyabluwakum ayukum axsanu camala. Geri iyo nololba Alle subxaanahu wa tacaala ayaa sameeyey oo abuuray, labadana waa la idinku tartansiinaya. Gaal iyo muslim waxaad tihiin Ilaahay baa subxaanahu wa tacaala idin abuuray. Huwa aladii khalaqakum faminkum kaafiru wa minkum mu'min wallahu bima tacmaluuna basiir. Alle subxaanahu wa tacaala in la rumeeyana oo la gartana oo addoommihu ay gartaan, kitaab maqru' ah waa kitaabka uu soo diray oo hanuunka ayuu soo dejiyey. Kitaab kalena kownkan furan weeye oo Ilaahay subxaana wa tacaala uu yidhi daliil baa idinku sugan Rabbigiin inaad ku garataan. Ina fii khalqi asamaawaati waalard waاkhtilaafi alleyli waannahaar laaayaatin liuli alalbaab afalaa yanduruuna ila alibili kayfa khuliqat wa ila alsamaa'i kayfa ruficat wa ila aljibaali kayfa nusibat wa ila alardi kayfa sutixat fadakir inama anta mudakir qul induruu maada fi alsamaawaati walard wma tugni alaayaatu wannudur can qowmi laa yu'minuun. Wa min aayaatihi alleyl wannahaar walshamsu walqamar Laa tasjuduu lishamsi walaa lilqamar wasjuduu lilahi aladii khalaqahun in kuntum iyaahu tacbuduun. Waa kitaab kaloo furan oo aan u baahnayn. Walidaalika ninkii acraabiga reer baadiye ah ayaa nin Asmaci la yidhaahdo oo gabayada iyo sugaanta Carabta qorqori jiray wuxuu ku yidhi: "Maxaa u daliilah in Ilaahay jiro?" Wuu imtixaanay, imtixaan buu ku imtixaanay. Nin wax qora, wax akhriya ma aha. Wuxuu yidhi: "Albacratu tadullu cala albaciir." Ya saalada geela waxay tusinaysaa geel inuu halkan maray, buu yidhi. Ila waa reer baadiye, tusaalihiisa wuxuu ku keenayaa wuxuu yaqaanay. Albacratu tadullu cala albaciir wاlأharu yadullu cala almasiir. Halkan hadduu qof raad cag dhigay, waxaad garanaysaa qof bani aadama halkaan maray. Maya, halkaan bahal baa maray, libaax baa maray, maya, shabeel qoobkiisiiyo. Waxbaad ku deliishanaysaa bu waa raad. Wuxuu yidhi: "Samaa'un daatu abraaj." Cir sidaas loo taagay ya oo sidaa loo dhisay ya iyo dhul sidaa loo fidiyey iyo xidigo sida u kaahaya, cid samaysay ma jirto oo ka dambaysa oo maamulaysa. Wax caqliga gelaya maaha buu. Miyaanay daliil u ahayn, buu yidhi, khaaliqii abuuray? Taasaa i tusinaysa, buu yidhi, marka inuu Ilaahay jiro oo Allah subxaana wa tacaala khaaliqa oo in la caabudo mudan inuu yahay, taasaa i tusinaysa. Marka waa kown furan. Haddiiba aan xataa rusul Ilaahay subxana wa tacala soo diri lahay bani aadamka. Marka iimaanku waa asaas nolosha muslimiintana iyo ummadda muslimkaa waxay ku dhisan tahay iimaan. Iimaan bayna halkaa ku gaareen. Taqadumka iyo nasriga Ilaahay subxaana wa tacaala guusha uu siiyey, ciziga adduun iyo aakhiraba, Alle subxaana wa tacaala asaaska koowaad uu Alle subxaana wa tacaala ku siiya waa iimaanka. Hadday ka tagaan iimaankaas, yani ceelashiisii iyo ilihii uu ka soo burqanay oo ah kitaabka Ilahi iyo sunnada Nebiga alayh salatu salaam, shakhsiyadda muslimka waxba ma noqonayso, faariq bay ahaanaysa, magac iyo qalfoof aan waxba ku jirin bay noqonaysa, sida in badan ay muslimiinta u noqdeen. Markii iimaankii uu ku guray qalbiga, qalfoof meeshii taagan baa soo hartay. Ummadihii islaamka markii yani iimaankii uu qalbiga ku guray, qalfoof meeshii taagan bay noqotay. Xoolihii wax ma taraya, xooggii tiradii wax ma tarayso, cadad intaasoo malaayiina waxba ma tarayso, yani waxba ma tarayso, waxba ma tarayso. Ummada yani ka hooseeya baa dullaysanaya. 300 milyan oo muslimiina baa ku hareeraysan Yahuudda. Waxba ma taraan, kullu meeshay doonaan bay saasay dad doonaan u garaacayaan, qofkay doonaan bay ugaarsanayaan. Magaalo joog maalin dhawad maqlaysaan Khartuum baabuur maraya Bor Suudaan agteeda diyaarad lagu garaacay. Xataa mayan ogaan Suudaantu goortii la garaacay, ma ogaan xataa. Dulli intaa ka weyn ma jiro. Way dhex joogtaa, dowlad yaro dhex joogto. Marka dulliga qalfooftan weyn oo iska ballaaran waxaasaa u galay waxa weeye nuxurkii iimaanka ahaa, asaaskii koowaad ee shakhsiyaddan islaamka ay ku taagnaan jirtay baa meesha daciifay oo ka baxay meesha. Tiirka labaad oo waxa weeye ama asaaska labaad oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ku taagay waxa weeye waa cilmiga. Cilmiga Ilaahay subxaanahu wa tacaala kitaabkiisa haddaynu arag, cilmiga kor buu u qaaday Allah subxaanahu wa tacaala. Dadka cilmiga lena Ilaahay subxaanahu wa tacaala kor buu u qaaday. Wuxuu yidhi Alle subxaanahu wa tacaala: "Qul hal yastawi aladiina yaclamuuna waladiina laa yaclamuun inamaa yatadakaru ulul albaab." Dadka wax og oo aqoonta leh iyo dadka aan aqoonta lahayn miyay isku mid yihiin? May, isku mid maaha. Isku fadlina Ilaahay subxaanahu wa tacaala kama dhigin.
Cilmigu Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxyaalaha ummaddan Ilaahay subxaanahu wa tacaala ku fadilay bay ka mid tahay. Ambiyadiisa iyo nebiyadiisa Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu uga digay, dadka kalena Alle subxaanahu wa tacaala mu'miniinta inay ku daydaan jahliga. Falaa takunanna min aljaahiliin, falaa takun min aljaahiliin, inii aciduka an takuna min aljaahiliin. Nebiyadii wuxuu Ilaahay subxaana wa tacaala kula khitaabay bay. Ummaddan Ilaahay subxaana wa tacaala marka jahli buu ka soo saaray, cilmigana qiimo weyn baa la siiyey, heer lagu simay qofkii cilmiga raadiya oo cilmiga sharciga ah ee diiniga ahi ugu horeeyo, oo uu soo raaco cilmi kasta oo naafic ah oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala loola qasdo in agtiisa wax lagaga helo, wuxuu qofku ku gaarayaa janna. Man salaka dariiqan yaltamisu fiihi cilman sahala allahu lahu bihi dariiqan ila aljanna, buu leeyahy nebigu calayh salatu slam. Socodkiisa iyo safartiisa iyo jiifkiisa iyo hurdadiisa waa ajar hadduu Ilaahay subxaanahu wa tacaala ikhlaas ula yimaado. Ummaddan islaamka marka cilmigu saasay u aragtay, agteeda uga weynaaday, ummatulcilmi bay noqotay, adduunka cilmiga ku faafisa, cilmigii oo shaamil ah oo wada yacni dhan saan sheegnay, ugu horeeyo cilmiga sharciga ah oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala ku hogaaminaya iyo raallinimadiisii, uma culumta Ilaahay subxaanahu wa tacaala kownkan uu geliyey oo culumta hadda maadiga ah la yidhaahdo. Laakiin zamankii hore oo muslimiinta lama kala saari jir. Kuliyadda iyada oo jaamacadda ay ku taallo culimadii islaamka iyo kuliyaadkii madaahibta ayaa haddana kuliyaadka dibiga, qalliinka, saydiliyadda iyo wixii kaloo la halmaalaho culumta maadiga ah oo loo baahan yahay ay iyadana ku ooli jirtay oo loo ratibi jiray, awqaafteeda loo samayn jiray. Weyneyn cilmiga ay weyneynaysay ummaddu oo qiimo agteeda u ka lahaa. Sidaas darteed bay ku intishaartay oo ku faaftay madaaristu caalam alislaami inta aanay ku faafin adduunka kale. Sidaa darteed bay ku faaftay cilmigu ummadda islaamka ah, rag iyo dumar, gabdho iyo wiilal in lagu faafiyo. Oo madaaris albanaat 8 qarni, 9 qarni ka hor ay magaalooyinka muslimiinta ka buuxday madaarista gabdhuhu, Dimashq iyo Baqdaad iyo Masr iyo Andalus iyo keyrkood. Maaha wax maanta bilaabanaya. Meelo dhexe oo ay soo gashay ummadda inxiraaf iyo leexasho oo jahli uu soo galay oo dibudhac uu soo galay baa waxaan u malaynay islaamku inuu saas ahaa. Dabeedna islaamku intaasa lagu shaabaday, ma rabo inay ummadda wax barato, gabdhuhu inay wax bartaan, saasaa loo dib loogu dhigay la leeyahay. Waa wax meel dhexe naga soo galay, ma ahayn asalkii islaamka tii uu ku dhisay shakhsiyadda muslimka ah ma ahayn. Bal culimmadii dumar gabdhaha bay ka qaateen cilmiga xadiiska oo muxadisiinta ku jiray, yacni sanadkooda ku jira iyo mashiikhadooda iyo culimadooda wax soo bartay ama ay axaadiista ka qaateen. Marka cilmiga min kulli nooci ha ahaado, hana ugu weynaado, yani cilmiga sharciga ahi wuxuu ahaa asaaskii ummaddan ay ku dhisantay, walaalayaal, asaaskii ay ku dhisantay oo qofka muslimka agtiisa shay weyn ka ah, oo hadday tahay shacab muslima agtooda shay weyn ka ah, oo hadday tahay tujaarta muslimiinta agtooda wax weyn ka ah, oo hadday tahay xukaamta muslimiinta agtooda wax weyn ka ahaa. Yacni ummadoo dhan shakhsiyadeedii bay waxaa ku dhisan cilmigu qiimaha uu leeyahay. Haddii aynu tusaalayaal u qaadno culimmadii ama muslimiintu siday cilmiga u weyneyn jireen, yacni ma ka dhammaan karno muxaadarada caawa iyada keligeed. Ibn Xasm Alandalusi Wuxuu yidhi Xaafid Dahabi markuu u tarjumayey mu'alafaadkiisa waxaa laga tiriyey 400 buu yidhi, qaarkoodna 500 bay gaarsiiyeen, sagiir iyo kabiir, ha yaraadeen ha weynaadeen. Qaarkood mujalladaadka ay alifeen ummada hadday isu tagaan iyo dad kooxo ah baan alifi karin jaamacado haddii laysu geeyo, hal qof baa alifaya oo muslimiinta ka mid ah, hal qof 170 mujalad, 200 oo mujalad kitaab ah baa hal nin alifaya, hal nin, hal sheekh, isagoo ay ka mid tahay kutubtiisa, maaha kitaabka keliya, ay ka mid tahay kutubtiisa. Wuxuu yidhi markuu ka hadlayey Alxaafid Baqiy bn Makhlid, wasafahu Ibn Xasm inahu lam yu'alaf, tafsiirkiisa uu alifay, fi lislaami tafsiiru qablahu walaa bacdahu walaa tafsiiru Maxamed ibni Jariir walaa gayruh, laakiin lama helin, kutubtii dhuntay buu ka mid ahaa. Wa miluhu wuxuu yidhi tafsiiru Ibn Alcarabi, Anwaar Alfajr fi tafsiir alqur'an, yudkar anahu 80 juz'an, 80 juz'an. Ibn Aljawsi wuxuu yidhi maktabadda Baqdaad ee madrasadii ku olayda weyneyd ee madrasa nidaamiya la dhihi jiray, kutubteeda oo dhan min awaliha ila aakhiriha waan akhriyay. In ka badan 2000 mujalad baa oo laab, 2000 mujalad marka la yidhaahdo waa daartaan oo buuxda oo kutuba, min awaliha ilaa aakhiriha waan akhriyey. Welina waxaan ku jiraa buu yidhi bidaayadii dalabulcilmiga baan ku jiraa, cilmiga horaankiisa. Almustansir Alcabaasi markii uu sameeyey Jaamica Almustansiriya oo Baqdaad uu ka unkay oo 400 iyo xoogaa hijriyada, aqsaamta sharciga ahna dhinac buu ku sameeyey, culimmadeediina waa u ratibay. Wuxuu u ratibay xataa ardayda dhakhaatiir iyo dadka cuntada sameeya iyo jikooyinka cuntada lagu samayn jiray, rootigii iyo khubuskii iyo alaabtii kaleeto lagu samayn jiray ardayda, iyo cisbitaalkii lagu daaweyn jiray, iyo dhakhaatiir iyaga keliya u go'an, iyo kuliyaddii tibiga oo meesha lagu baranayo iyadana, oo ardayda gaarka ahi ay baranayaan dhakhtarnimadii, iyo saydiliyadii oo iyaduna dhinaca kaleeta ah. Waa intaan adduunku arrimahaas uyan ka warhayn ama uyan soo gaarin. Waxay leeyihiin marka markuu sanadku ahaa xataa gaalada qoraysa 750 miilaadiya markuu ahaa ilaa iyo 1100 miilaadiya, hadda maxaan ku jirnaa? 2100 sooma, qabla 1000 caam ilaa 1100, 350 sano culuumta caalamka laga barto ee xag hadday noqoto, yani culumtan maadiga baan ka hadlay, culumta sharciga iyada iska dhaaf ee iimaaniga ah, hadday tahay tibi iyo saydiliyad iyo astronomiga, maxaan kuu sheegaa, cirka iyo kullu hadday tahay, juqraafi hadday tahay, 350-kaa sano laguma soo tarrixin culimada muslimiinta. Hal nin oo caalim oo lagu soo tarxo oo soo taraxa ma jirin 350 sano. Adduunka iyagaa diiqa ka ah. Kadib 1100 miilaadigu markuu ahaa ayay soo bilaabatay xagga Oroba inay soo qaataan culumta. 250-kii sano ku xigay ayay mushaarako la sameeyeen reer galbeedka oo soo bilaabeen inay la galaan, laakiin iyadaa looga dambeeyey. Cisbitaallada fiiri adduunka hadda, ninkii xanuunsadaa Waxaa la odhanayaa cusbitaal ha loo qaado. Xaggee loo qaado? Germany ha loo qaado, Germany ha loo qaado, Ingiriis ha loo qaado. Ayib, shay caadiya bay iska noqotay. Innaga dareenkeenna ama shucuurka ummadaha muslimkaa shay caadiya bay iska noqotay. Shay caadiya maaha, waa shay ceeb ah, waa shay diin ahaan ceeb u ah. Maaha inuu adduunya ahaan ceeb u yahay, diin ahaan buu ceeb u yahay. Maxaa dhacay? 2 qarni kadib nebiga calayh salatu salaam dhimashadiisii, cusbitaalladu caalam alislaami way ka bilowdeen. Cusbitaallo waaweyn oo dhakhaatiir leh oo habaysan, haddii aad taariikhdeeda akhriso aad yaabayso, oo caalamka aan ku olin baa ka bilowday caalam alislaami, sida taarikhda sheegayso. Maka, Madiina, Baghdaad. Baghdaad keliya afar mustashfa oo waaweyn baa qarnigii saddexaad ee islaam ku oolaa, oo Cadud dawla Al-Cabbaasi uu sameeyey, Addaylami, oo Mustashfa Alcadudi la dhihi jiray. Waxaa jooga 24 culimo dhakhaatiirahoo waaweyn oo cudurrada oo dhan ku takhasusay oo caalamka laga soo aado baa joogay. Saydaliyad buu lahaa, cayaadaad buu lahaa, clinics, kiimiyada. Hal nin oo culimada caalam islaami ka mid ahaa 500 oo kitaab buu ka alifay, 500 oo kitaab. Muslimiintu wax kama yaqaanin, waxa qaadatay Orobaa qaadatay oo ku dhisatay cilmiga cusub oo ay marka ku tatawurtay, si aan innaga marka ugu baahano annaga laboratory. Kiimiya, jabarka, yani aljabrada, riyaadiyaadka, sifirka yaa keenay? Sifir, arqaamtii laysku daba tixi jiray yaa gooye oo keenay oo sifirka soo ikhtiraacay? Muslimiinta. Hadday noqoto adduunka maritaankiisa, hadda waxay idinla tahay inay tahay raxlaad. Gaal baa wareegaya meelaha oo motorcycle buu ku wareegaya, mootuu ku wareegaya, lagu qoslaado, wallahi ma waalan yahay kan, muxuu maara adduun buu marayaa. Waa hore annaga rixlaadka caalam alislaami ay mareen. Ibnu Batuuta keliya imisuu gooyey? 7500 kilomitr buu wuxuu ku maray dameer iyo rati buu ku maray iyo doon. Adduunkana wuxuu u noqday marjic, marjic isagaa u noqday, isagaa reference u noqday, isagaa laga qaadanaya, isagaa loo baahanya. Haddii la rabo tuulo hebel oo Sri Lanka ku taalla, waxaa la oran hala baaro, muxuu ka qoray waagaas ninkaa muslimka ahaa ee dhulkaa maray. Intaa keliya maaha, ilaa Orobay tageen oo ka soo qoreen oo adduunka jidadkiisa iyo wadooyinkiisa iyo meelaha la maro, meelaha biyaha leh, meelaha biyaha lahayn ka qoreen. Kharaa'ita caalam islaami bay qoreen. Waxay la qoraan Vasco da Gama baa wuxuu soo maray halkaas iyo Cape of Hope, Cape Town banaan meesheeda ka soo qoray, Ra's Raja Saalix. Waana loo ku dhigay annaga iskuullada waagii la dhigi jiray English for East Africa. Waxaa la dhiga dhigi jiray waagii horeeto waddamadan bariga ah, Soomaaliyana waa laga dhigi jiray. Annagu ardayda waktigii aanu ahayn waana loo dhigi jiray English for East Africa. Taariikhdaas waxaana loo ku dhigay Vasco da Gama inuu ahaa discoverer, nin muktashif ah. Laakiin xaqiiqada waxay ahayd, markaanu taariikhda akhrinay oo aynu ogaanay, inaynu ogaanayno inuuna ahayn discoverer, inaanu ahayn. Wuxuu ahaa qisiis, nin kaniisad soo dirtay buu ah. Wuxuu ahaa sahan. Mombaasuu ka soo degay iyo Mozambique intaanu Calcutta tegey, India tegey. Markii uu Mombaasa yimi, masaadirta taariikhda waxay leedahay, waa munaasaba caawa inagu muxaadarada ka jeedinayna caawa, yacni Mombaasa ka jeedinayna. Boqorkii Bortuqaal oo soo barakeeyey oo Vasco da Gama soo diray, kiniisadoo soo dirtay, waxaa loo soo dhiibay hadiyado. La yidhi salaadiinta muslimiinta oo meelahaas jooga, xeebahan oo dhan haystay, u geey. Markuu Mombaasa yimi, kutubta qaarkeed waxay leedahay hadiyadihii uu waday wuu ka xishooday inuu ka soo dejiyo doontii uu watay oo uu keeno Mombaasa bannaankeeda. Boqorku maxaa dhacay? Wuxuu arkay inay hadday yihiin Orobiyiin hadaayaadka ay wataan iyo waxa ay haystaan qowlaysato ay tahay, waxba ayan haysan, mutakhalifiin ay, oo boqorrada muslimiinta iyo waxa ay haystaan iyo saldanada ay haystaan iyo xoolaha ay haystaan iyo alaabta ay haystaan Ay ka qiimo badanta ya, ay ka qiimo badanta. Uu la xishooday, ma soo dejin hadiyadihii u waday. Taasay kutubta qaarkeed. Markay imanayeenna wuxuu u yimi mustajiir, uma iman nin ghaswi ah oo ghaswo ku socda oo xoog raba dhulka inuu ku furto, uma soo marin. Markuu Indiya tegeyna uma tegin qaabkaas, laakiin gadaal bay ka yimaadeen. Markaasay markii sahanku uu soo maray cariga oo uu soo caddeeyey baa gadaal Burtuqaalku way ka yimaadeen, oo waataad ogtihiin xeebahan markaa xoogay ku qabsadeen. Muslimiinta lagu khiyaamay iyaga iyo dacfigoodii iyo kala tagoodii iyo furqadoodii baana keentay Orobiyiintii oo ghaswi ku socda oo waxay cunaan la oo Oroba gaajo iyo qaaxa ay ku soo dhammaysay. Qaax TB baa dhammaysay iyo baraf baa dhameeyey, gaajay la soo qaxeen. Markaasay dhulka muslimiinta intay qabsadeen, oo weliba waxay ku qabsadeen si yacni maaragtay khiyaamo ah bay ku qabsadeen. Indiya markay tageen, Ingiriisku uu tegey, ma tegi karin ciidan, kuma tegi karin, kumana dhicin inuu ciidan ku tago oo uu Indiya ciidan ku qabsado. 800oo sano bay muslimiintu xukumeen oo mamlako weyn ku lahaayeen oo saldano ku lahaayeen. Heer ay qoraan nin Ingiriis uu qoray magaalada Murshid Abaad buu yidhi iyo magaalada London markaan isu eegay, Murshid Abaad baa weyn buu yidhi oo qurux badan oo nadaafad badan. Waxaa kaloo ka sii daran buu yidhi, iyadaa ka tujaar badan buu yidhi magaalada London. 1100 iyo xoogaa buu qoraya waktigaas, qarnigii shanaad ama lixaad ee muslimiintii ku jiray. Marka kuma soo geli karin xoog iyo cilmi ay hayaan, kumay soo geli karin. Waxaa niman xisaabaad ah oo duulaanah oo dhul ay qabsadaan raadinay ba waxay u yimaadeen dad intay iyagu nicmadii ka badatay oo xoolihii ka bateen, taraf intuu ku dhacay, iyagii intay iskhilaafeen, uu ninkan gaalkaa yimi oo dhexdooda intuu fitno ka sameeyey uu markaa kadib waddankii qabsaday, sida Indiya iyo xeebaha bariga Africa ay ku qabsadeen. Isticmaar saasuu ku yimi, xoog kuma yimi. Indiya waxay ka sameeyeen, saad og tihiin, Ingiriisku shirkad buu ku soo galay, Sharikat Alhind Asharqiya le kambani buu ku soo galay. Kambanigaas buu wuxuu u samaystay shaqaale ilaalo ah. Shaqaalaha ilaalada ah oo kambaniga ilaaliya buu wuxuu ka kawinay markii dambe ciidankii u horreeyey oo uu dhulka ku qabsanaya. Midba mid ugu daray, midba mid ugu daray, waayo ciidankuma u soo geli karin. Boqorro xoog leh oo quwad leh oo Indiya haysta oo muslimiin baa jira. Marka taariikhdaas hadda waxba ma gelayno, laakiin waxaan ka wadnaa cilmiga say dadka muslimiinta agtooda ay ka ahayd. Marka walaalayaal, shakhsiyadda muslimka shakhsiyad cilmiga qiimaysa weeye. Ilaahay saasuu ku dhisay, Islaamku saasuu ku dhisaya. Haddaynaan cilmiga qiimayn, bimacnaa diinteennii baynaan qiimaynayn. Taas waa inaan ogaanaa. Cilmigu ugu horeeyo cilmiga sharciga iyo culuumta kale. Maxaa dhallinyaradeenni marka ka dhigay? Dhallinyaradeenni maxaa ka dhigay inayan cilmiga qiimayn? Tujaarteennii maxaa ka dhigay inay cilmiga qiimayn? Kenya hadda ayaynu joognaa. Macallimiinta iskuullada wax ka dhiga, hadda ka horna muxaadaraad baan ku sheegay, hadda ka hor muxaadaraad baan ku sheegay, hadda ka horna waan ku sheegay, yacni casharaat aluluuf weeye Kenya macallimiinteeda public schools. Nisbada dadka muslimiinta ah ee ku jira waa arrin ceeb, khajal laga xishoodo in la sheego. Xataa nambarkiisa in la sheego waa arrin laga xishoodo. Maxaa dhacay? Macallimiin muslimiina oo bartay oo u tababaran ka mudarisiin lama helayo. Macallinkii ama waxa weeye madarasuu ka soo baxay, Qur'aankii waa yaqaan, yani waa yaqaan culumtii sharciga ahaa, madarasuu ka soo baxay, laakiin luqadii ma yaqaan, Ingiliish ma yaqaan, xisaab ma yaqaan. Wuxuu u baahan yahay marka nin kaleeto oo aan muslim ahayn in xataa madarasadii muslimka ahayd la keeno baa loo baahan yahay. Ma helayso madarasadii muslimka ahayd, ma helayso mudarisiin muslimiina, ma helayso. Ardaydaadii iyo wiilashaadii iyo gabdhahaagii maxaa wax u dhigaya dad aan muslim ahayn? Marka maxaa dhacay? Liannahu iska dhaaf dowladnimo iyo iska dhaaf dad kaleeto ee dadkeennii bayan xataa ku beernayn waxaa kanu cilmi inuu yahay la barto isaga laftigiisa. Haddii aad niyadda khaalis uga dhigto ummaddaada inaad wax ku tarto, isaga ajar ku qaadanayso. Bal laga yaabay culumta kaleeto oo sharciga ah oo dad badani buuxiyeen Inay ka muhiimsanaato mararka qaarkood, inay ka muhiimsanaato. Waayo, oo ma bannaan tahay koox dhan oo muslimiin ah inay waayaan dumarkooda wax daaweeya ilaa nin gaal ah inuu kashifo maayna gabadha muslimadda? Ma bannaan tahay? Laa yajuus. Waa in la hela, waa fardu kifaaya. Haddaanay ummaddu samayn dad daaweeya gabdhaha muslimaadka ah, waa aahimiin dhammaantood, dembi bay ku jiraan. Ma dareensannahay? Ma dareensanin. Maxaa dhacay? Liannu dareenkii muslimiintu inay cilmi ku dhisan tahay oo shakhsiyadda muslimka cilmiga in la qiimeeyo agteeda qiimo ka leedahay baa dhimatay. Cilmiga qiimana lama leh. Marka innaga qiimo lama leh, shakhsiyaddeena qiimo lama, ardaydeena qiimo lama leh, tujaarteenna qiimo lama leh, xukaamteennana qiimo lama leh. Arrinka saddexaad waxa weeye oo shakhsiyadda muslimka ay ku dhisan tahay waa camalka waaye. Camalka waay. Nebigu calayh isalaatu wasalaam leeyahy, qofku hadduu camal qabanayo, camalka waa inuu itqaaniya, yacni waa inuu si hufan oo daqiiqah waa inuu u gutaa camalka, waa inuu si hufan u gutaa. Ma inuu shaqada si laysinimo ah oo kasal iyo caajisnimo ay ku jirto u guto maaha. Maaha waktigeeda inuu dhumiyo, shaqada uu lumiyo maaha. Xataa maalinta jumcada bay shaqayn jireen muslimiintu. Waxaadna ka garanaysaa Cumar oo mimbarka taagan, halkaas taagan oo khudbaynaya, baa Cuthmaan ibnu Cafaan albaabka ka soo galay, radia allahu canhum jamiican. Albaabka ka soo galay. Marka Cumar uu khudbaynayey, xoogaa arrinkaas way dhibtay inuu soo daaho Cuthmaan, maxaa yeelay dadka lagu dayanaya waa inay dadka u hormaraan. Marka wuxuu yidhi, waad soo daahday. Markaasuu wuxuu yidhi, ilaa imaamku wuu hadli karaa, qofka la hadlaayana wuu la hadli karaa, faa'iida hore usii qaado. Wuxuu yidhi, yaa amiira almu'miniin, kamama badnayn buu yidhi suuqa inaan ka imi, gurigaan tegey, waa soo weesaystay, horaan ka soo baxay. Markaasuu yidhi, walwuduu'a aydan, ma haddana weysaad ku dartay oo qusli ma jiro? Daahidii baad haddana weyse ku dartay miyaa, buu yidhi Cumar radia allahu canhu. Macnaa marka wuxuu ku tusinayaa inuu suuqa ka yimi, tijaaradiisiibuu ku jiray, waa ka yimi, salaad u socday. Taariikhduna waxay sheegaysaa inay yani aadaanka labaad xataa wuxuu u sameeyey inay ahlu suuqu maqlaan, ka suuqa ka shaqaynaya inay maqlaan oo ay masaajidka yimaadaan. Aadaanka labaad Cuthmaan saasuu u sameeyey, radia allahu canhu. Marka camalka waxaan ka wadnaa, camalku islaamka meel weyn buu ka joogaa. Qof caajisa oo aan shaqo lahayn islaamka agtiisa sharaf kama leh, sharaf kama leh, magacna kama leh, mubaarakana kama leh, la mubaarakeeyo kama leh. Shaqada qofkaan si fiican u gudan oo itqaanin, islaamka agtiisa shaqo kama leh, magac kama leh. Marka camalka waa camal adduunyada laga shaqaynayo, ama waa tijaaro, ama waa sanaaco, ama waa masnac, ama waa maxaan kuu sheegaa beyc mushtar, ama waa hawlo kaleeto oo la halma, ama waa beer, ama waa wax kale. Camalkii islaamka agtiisa waxaa soo galay inxiraaf baa soo galay. Inxiraafka xagee ka soo galay, walaalayaal? Inxiraafka xagee ka soo galay? Waxaa la kala saaray aakhiradii iyo adduunkii. Waxaa la yidhi markii ay soo bilaabatay masalan suufiyada iyo khuraafaadka, dad waxaa soo bilowday aan shaqaynayn, halkaas meel ah buu isku xirayaa sidii sawmacadii ay isku xiri jireen nasaaradu. Warahbaaniyatan ibtadacuuha ma katabnaaha calayhim ila ibtiga'a ridwaan illahi fama racawha xaqa ricaayatiha. Taas lafteeda iyaga laguma qorin, iyagaa isku fardiyey. Rahbaaniyadii oo kaleeto baa islaamka la soo dhexgeliyey oo quruuntii dambe soo dhexgalay, dhinac ka soo galay, uma ta'hiirkiisa ku yeeshay oo la yidhaahdo aakhiraad u shaqaysanaysaa, masaajidka iska joog, ama uma baahnid inaad maaragtay shaqaysato, ama inuu baryo baryootaba markii dambe ay noqotay heer taariikhda Soomaalida oo kaleeto iyo ummado kaloo badan wadaad ama mowlowi ama kada uu noqday insaan daciifa oo wax u baahan Oo in wax la siiyo ay tahay, oo insaanka diinta mathala uu yahay insaankaas. Uma halkaas waxaa ka bilowda marka in camalkii la kala fasliyo iyo diintii islaamka la kala qaado, oo ninka hadduu doonayo marka inuu shaqada ku hormaro, waa inuu diintii fududayaa. Arrinkaasna arrin jira maaha. Islaamku camalka waa weyneeyey. Ninkii u yimi nebiga alay slat slam oo wax weydiistayna wuxuu ku yidhi nebigu alay slat slam: xariggan qaado, aad duurka qoryo soo gur, magaalada tag oo ka soo iibi, asbuuc ka bacdina igu soo noqo. Waa baxay ninkii, qoryuu soo guray, waa nin xoog weyn, qoryuu soo guray, magaaladuu geeyey, waa gaday, lacag buu ka helay, waxbuu ka cunay, waxbuu ka sadaqaystay, waa socday, haddana waa tegey, waa soo raray, waa sii socday, waa soo socday. Aakhir asbuuc lacag badan buu haystay, lacag badan ayuu haystay. Waa barid la barayo in uu yeesho shaqadu qiimaheeda inay yeelato, shaqada inay qiimaheeda yeelato. Xataa zakadii dadkii ka shaqaynayay baanay shareecadu odhan iskaga tatawuc ku shaqeey. Maya, shaqaad soo qabanaysaa, waana lagu ijaarinaya, qiimaheedaad leedahay, iyadaana laga goynaya. Waalcaamiliina calayha, darajada saddexaad uu ka dhigay aayaddu, waxay ka dhigtay darajada saddexaad qofka caamiliinka ah ee wax ku leh zakadii laftigeeda soo qabanaya, zakadii soo ururinaya ee soo qabanaya. Waxba kaama rabno wey, maa nuriidu minka shay. Shaqaysanaysaa, shaqaad qabanaysaa, shaqa lagugula heshiinaya, xisaab wey. Waxay ku dhisan tahay ammaano iyo itqaan in shaqada la guto. Kan la siinayana markuu shaqeeyo dhididka intaanu sayrin waxaysi waa in farta laga saara. Acطi alajiira ajrahu qabla an yajifa caraq. Intaan dhididkiisu tegin waa inaad siisaa. Bal wuxuu islaamku ka dhigay acmaashii adduunyada ahayda la samaynaya, xataa buundooyinkii la saarayay webiyada awqaaf bay noqotay, awqaaftii bay soo gashay, ajar bay soo gashay, qanaatir. Saas darteed bay muslimiinta isu dhinac socotay oo isu garab socotay fahamka ah adduunyadiina in la hormariyo, laga shaqeeyo, la camiro, aakhiradana arrinka muhimka ee loo shaqeeya ay tahay. Ee maaha aakhiraan ku mashquulsana, adduun waa ka tegey. Man qaala hada? Yaa yidhi saas? Ma oran. Saas darteed siday ahayd caalam alislami su u dhisnaa, xataa dhismaha magaalooyinka caalam alislaami isagaa kaga horreeyey Yurub. Waxaad la indha daraandaraysaan hadda magaalo hebel iyo magaalo hebel iyo magaalo hebel, dhulkaas waa Yurub. Muxuu yahay? Nin Yurubyaan ah baa wuxuu yimi Qurtuba, Qurtubuu yimi, waa 600 iyo xoogaa sanadku markuu ahaa hijriga, 600 oo sano ka hor Qurtubuu yimi. Wuxuu ka imaaday xaggaas iyo magaalooyinka Faransiiska iyo Ingiriiska iyo dhulkaas ka yimi. Kadibna kitaab buu qoray. Wuxuu yidhi: waxaan tegey magaalo, buu yidhi, jidadkeedu say u samaysan yihiin aan jidadkeennu u samaysnayn. Macnaa jidadkeedu waa marsuufa. Marsuuf waxa weeye yani way habaysanta oo dhagax bay xataa ku kebisan tahay, balaad balaad baa dhigan jidadka la marayo. Labada dhinacna waxay ku leedahay, buu yidhi, nalal qanaadiil bay ku leedahay, labada dhinacba ifinaysa, waddada ifinaysa. Waxaa annaga soo aragnayna maaha weli oo Yurub weli yaalla. Webigana waxaa dul mara, buu yidhi, buundo aan la yaabay sida loo dhisay, injineero muslimiina dhisay. Midda iiga sii yaab badnayd intaasoo dhan waxaa weeye, buu yidhi, guryaha guri walba biyaha ku jira, buu yidhi, tuubaha u tagta baa ku jira, buu yidhi, biyo qabowbaana laga caba. Yurub markaa ma taqaano, ma taqaano Yurub biyo tuuba laga cabo, guriga laga cabo dhexdiisa oo qabow oo nadiifa ma taqaano. Biyo cakiran oo wasakha bay cabi jira. Goormuu noqday marka qofka muslimkaahi inuu noqdo yani ama u arko horumarka adduunyada ah oo la sameeya inay tahay shay aan diinta ka mid ahayn? Goorma loo arko? Goormay noqonsa ama inaanay muhiim ahayn oo ay tahay muslimiintu inay ku dhex noolaadaan qubuurta, inay ku dhex noolaadaan iyo kharibaadda iyo qashinka dhexdiisa inay ku dhex noolaadaan? Yaa yidhi? Man qaala?
Xaggee naga soo gashay? Shaqa la'aanta iyo caajisnimadii naga soo gashay, cilmigii aan la qiimeyn ba naga soo gashay, iimaankii aan macnihiisa la fahmin bay naga soo gashay. Camalku marka islaamka meel weyn buu ka joogaa, walaalayaal. Waxaa aad iyo aad yani dhib u ah waxaa aad dhib u ah inaad ogaato shaqada maalintii la qabto caadiga 8 saacadood waaye dawaa'irta laga shaqeeyo xafiisyada ilaa 10 saacadood, 8 saac ilaa 10 saac. 9-ka subaxdii la soo galo, 5-ta galabnimo laga baxo xafiisyada, 8-da subaxdii la soo galo, 10 saac la xiro galabnimo ama 4-ta galabnimo la xiro. Caalamka sida badanaaba u shaqeeya qaabkaas. Ixsaa'iyaadku waxay sheegayaan caalam alislaami daraasada lagu sameeyey, xafiisyadaas laga shaqeeyo ama masaanicda ama warshadaha ama laga shaqeynayo shaqada la qabanayo, netka qofku, net productionka, net production ee shaqada qofku qabanaya ay tahay meelaha qaarkood 3 saacadood kama badno, meelaha qaarkood 2 saacadood kama badno. 8-dii saacadood net productionkiisu 2 saacadood kama badno, 3 saacadood kama badno. Oo 5-ta saac oo kale muxuu sameeyaa? 5-ta saac oo kaleeto waa maruu sheekaynaayo, waa maruu hurdo, waa maruu wax cunaayo xafiiska dhexdiisa, waa maruu joornaal akhrisanaayo, ya, waa maruu musquul aaday, waa maruu xataa salaaddii laftigeedii dembi saarayo oo markii la yidhaha salaadda duhur baa la soo tukanayaan, nus saac saacadu iska maqnaanayo, uu leeyahay bacda salaa, sida dhulka carabaha iyo adarka, bacda salaa, isagoo shaqadii qaban kara, bacda salaa tacaala, salaadda xaggeedu ku riixaya, waana been. Salaadda ma salaadda lama diidanay in la tukado salaadda. Caajisnimadiisi buu rabaa salaadda inuu saaro, iyo leysinimadiisi iyo ammaano gudasho la'aantiisi iyo khiyaanadiisi buu rabaa salaadda inuu ku riixo. Xataa waxaa laga yaaba inaanu tukan salaa. Marka maruu cunayo oo waxaad arkaysaa dhulalka muslimiinta qaar ka mida, markaad soo gasho xafiiska waxaa odhanaysaa ma makhaayad baa mase waa xafiis? Ma makhaayad baa mase waa xafiis? Xafiisyada dowladda halkaasaa fuul baa lasoo dhiganaya iyo ukun iyo canjeelo iyo shaah iyo khubs meeshaa lagu cunaya, miiskii baa lagu cunaya laftigiisa. Shaqada looma samayn meesha, shaqaa loogu talagal, hawl in dadka loo qabto, ummadda loo qabto, la horumariyaa loogu talagal, ma la qaban. Kan madaxda ka ah nafsigiisa la cunaaya meesha kula jiraa, isaga kan ka sii sarreeya sidoo kale. Marka waa isla wada hadlaysan tahay, waxoo dhan waa isla wada hadlaysan tahay, maca alasaf. Marka netkii wuxuu noqday 2 saacadood ama 3 saacadood productionkiisa. Goorma ummaddaas wax samaynaysaa? Goormay gaari samayn? Goormay daawo samayn? Goormay mara samayn? Kulli waxaan sidano kulligan dhammaantiin isfiiriye wax muslimiintu ay soo sameeyeen kulli bannaankan marka waa naloo soo sameeyey. Chinese, Indian, maxaan kuu sheegaa, Orobiyiin waa noo soo sameeyey. Wax kastoo aan qabsan, wax walba aan hadday naga wada xirtaan, finish. Meeshaanaan fadhiisanay, gaari aan raacno mal, fatuuradaan raacno, waxaan dhisanno nal aan shidanno, waxba ma helayn. Maxaa dhacay? Annaga waxaan nahay, waxaan ku tiirsannahay keyrkan, shaqo ma qabanayn, shaqaduna wax qiimaa ma laha agteenna bay noqotay, diintana ka mid maba ahaba, shaqa kuma leh. Diintu waa shay, shaqaduna waa shay. Sax maaha. Ninkaan camalkiisa gudanayn oo itqaaninayn diintiibu meel uga dhaca. Waa inay waadix noqoto oo furnaato. Arrinka kaleeto oo shakhsiyadda ay ku dhisan tahay waxaa weeye waa cadaalad. Cadaalad bay ku dhisan tahay, cadaalad wey. Ilaahay subxaanahu wa tacaala markuu kutubtiisa soo dejiyey buu cadligana soo dejiyey, la soo dejiyey, cadli baa loo soo dejiyey. Laqad arsalnaa rusulana bilbayinaat Waanzalnaa macahum alkitaaba walmiisaan liyaquuma annaasu bilqist. Waanzalna alxadiida fiihi ba'sun shadiidu wamanaaficu linnaas. Ba's shadiid wamanaaficu linnaas. Cadaalad marka liyaquuma annaasu bilqisti bu Ilahay soo dejiy. Kownka dhan cadaalad buu ku dhisan yahay, cadaalad buu ku dhisan yahay. Xataa maalinta qiyaamaha Ilaahay subxaanahu wa tacaala neefkii ariga ahaa, orgigii ah, maridi aan geesaha lahayn, oo midda senyoon oo geesaha aan lahayn kii geesaha lahaayoo ku dhiftay, waa loo kala gar qaadaya, waa loo kala gargoynaya. Ilahay cadaaladdiisa. Shaat alqarnaa, midda jalxaada ah aan waxba lahayn waa looga goynaya. Iska dhaaf bani aadam, bani aadam kale dulmiya iska dhaaf. Cadaalad ba marka shaksiyadda muslimkaa ku dhisantay fii kulli shay, fii xayaati, xayaatadiisoo dhan iyo noloshoo dhan. Mujtamaca muslimkaa cadli buu ku dhisan yahay, cadaalad bay ku dhisantay. Meesha cadaalad laga waayo waa baaba'aysaa, adduunkana ma jirayso, adduunyada waxba kama jirayso, adduunyada waxba kama jirayso. Koonkan Ilaahay subxana wa tacala cadli buu ku dhisay. Saas darteed buu Imaam Ibnu Taymiya meeshuu ka soo qaatay wey cadaaladdaas Ilaahay koonka ku taagay. Wuxuu yidhi Ilaahay dowlad gaalo ah hadday cadaalad samaynayso wuu baaqi yeelaa, dowlad muslima hadday dulmi samaynaysana ma baaqi yeelo, oo ayan cadaalad lahayn, lama daayo. Waka'ayin min qaryatin ahlaknaaha wahiya aalim fahiya khaawiyat calaa curuushiha wa bi'rin mucaطalatin wa qasrin mashiid. Waka'ayin min qaryatin amlaytu laha wahiya aalima, wahiya aalima. Wakadalika akhdu rabbika ida akhada alqura wahiya aalima. Dulmiga marka shirkigii baa ku jira, ina shirka la dulmun cadiim, oo kufrigii baa ka mid oo cadaalad daradii baa ka mid. In Allaha ya'murukum an tu'addu alamaanaati ila ahliha waida xakamtum bayna annaas an taxkumuu bilcadl ina Allaha nicma yacidukum bih. Marka cadli laga waayo dadka muslimiinta dhexdooda, kii shaqaalaha ahaa iyo kii uu u shaqaynayay dhexdooda marka cadli laga waayo, ninkii haweentiis marka cadli laga waayo, labadii walaalaha ilmaadeerta marka cadaalad laga waayo ee u dhaqma, xaakimkii marka cadaalad laga waayo, oo shacabkii dhexdiisii cadaalad laga waayo, sow ummaddaas dukundaakun inay noqoto ma? Sow ummaddaas inay go'do ma? Sow ummaddaas inay takhallufto ma? Sow ummaddaas inay dib u dhacdo ma? Sow ummadda gaajo iyo halaag iyo dulmi iyo dhibaato inay asiibto sow maaha? Haa, cuquubaadkaasoo dhan baa kusoo degaya, cuquubaadkaasoo dhan baa imanaya. Oo ammaanadii haddii iyadana la gudan waayo, ammaanadii maxay tahay? Oo askarigii ammaanadiisi ma gudanay, oo adigii shacab ahaabaan ammaanadaada gudanay, saas darteed kan ku xukumayana ammaano gudan maayo, kan ku xukumayana ammaano gudan maayo, oo mas-uulkii ammaano gudan maayo. Walaalayaal, ummad aan qofku miskiinka ah, qofka daciifka ah xaqiisa aanu gaari karin, aanu qaylin karin, aanu hadli karin xataa, laa yuqadisuha Allahu tabaaraka wa tacala. Ilaahay subxaana wa tacaala kor uma qaado ummaddaas. Habeen iyo maalin hadday tukanayso kor imaan Ilaahay uma qaado. Salaaddu waa shay ay leedahay oo loo qorayo, laakiin dulmiga caaqibadiisa way la baabi'aysaa, way la baabi'aysaa, way la baabi'aysaa. Lianna salaada adiga leh, laakiin cadaaladdu adiga iyo makhluuqaadka kale, khalqigii kale oo Ilaahay u abuurtay bay kaa dhexaysa, oo muslim iyo gaalba leh bay idinka dhexaysaa. Waa inay taagnaataa marka, waa inuun daciifku biqin inuu xaqiisa heli karo, waa inuuna kan xoogga leh ama xoolaha lehi aanay cizo gelin inuu waxaanu lahayn qaadan karo. Ummadda waa inaan isu gelin. Taa la waayo ummaddaas way baaba'aysa. Marka dib aynu u fiirino nolosheenna iyo ummadaheenna say u baaba'nay. Waxaa weeye markii shakhsiyadda muslimkaa bay ku dhisantahay, shakhsiyadda muslimkaa baa ku dhisan inta aan dowladdu ku dhisnayn. Marka intaanan dowladda aadan weydiisan, adigu horta ma ku dhisan tahay ummaddu? Ummaddu ma ku dhisan tahay cadaalad ahaan? Iyadu adigu ma ku dhisan tahay cadli inaad samayso, naftaada inaad ka cadaalad samayso? Walow calaa anfusikum, adigu ma kugu jirtaa? Mise adigu xataa walaalkaa insaaf uma samayn karto, cadaalad uma samayn karto? Waxyaalaha lagu badbaado Ilaahay subxaanahu wa tacaala agtiisa, Nebigu alay slam wuxuu ku tilmaamay saddex inay tahay, oo waxaa ka mida alcadlu fi alghadabi waalrida.
Halaaثun munjiyaat wa halaaثun muhlikaat buu nabigu alay slam. Waxbay halaagaan saddex, saddexna waxbay badbaadiyaan. Badbaadadu waa cadaab laga badbaado, waa dhibaato laga badbaado, waa mashaakilkii adduunka laga badbaado, fakhri laga badbaado, ya cuquubaat iyo aafaat laga badbaado wey oo dhan baa laga badbaadaya. Marka haddii la waayo cadaaladdii iyo ammaanadii, way baaba'aysaa. Ammaanadii uno, ammaanadii, yacni Ilaahay ammaanaadka inaad gudataan, inaydinaan khiyaamin. Yaa ayuha aladiina aamanuu laa takhunuu Allaha wاrasuul watakhunuu amaanaatikum waantum taclamuun, watakhunuu amaanaatikum waantum taclamuun. Addi alamaanata ilaa man i'tamanak walaa takhun man khaanak. Axaadiista fitanta ay nabiga alay slam wuxuu ku sheegay in ammaanada oo quluubta ragga salkooda lagu soo dejiyo, in alamaana nazalat fii jadri quluubi الrijaal, nabigu alay slam, xadiiska Xudayfa. Haddana qofkii wuu seexanayaa, yanaamu rajulu nawmata fatunzacu alamaanatu min qalbihi, qalbigiisa laga qaado ilaa la yidhaahdo ina fii bani fulaanin, reer hebel, rajulan amiinan, nin Aamina ku jira, reer hebel nin Aamina ku jira, ilaa la yidhaahdo nabigu alay sala slam, oo laga waayo qof aamina. Waa cashiiro dhan baa laga weynaya qof wax lagu aaminan karo. Markaasuu Xudayfa wuxuu leeyahay, goormuu dhintay Xudayfa? Xudayfa wuxuu dhintay 34-tii taqriiban hijriyada, 33, 34 meelaasu dhintay. Wuxuu leeyahay Xudayfa: walaqad kuntu laa ubaali, zaman baa jiray buu yidhi aanan dan ka lahayn ciddaan la macaamalayo oo tijaaro iyo wax ka iibsanayo ama wax ka gadayo, aanan yacni wax iska saari jirin, wakti baa jiray buu yidhi. Laakiin maanta buu yidhi, maanta hebel iyo hebel iyo hebel maahayn, intuu dhowr qof tiriyey, saddex qof, afar qof, waxaan ahayn oo aan aaminayo maba jiraan. Hebel iyo hebel iyo hebel qof aan ahayn oo aan wax ku aaminanayo maba jiraan maanta. Waa goorma Xudayfa leeyahy warkaas? Waa islaamka hortiisa. Say xaaladdu noqonaysaa marka maantoo kale? Say noqonaysaa? Amaanadu dhumaysa. Marka amaanadii markay dhuntay, waxaa caalam alislaami ku fiday oo baabi'iyey yacni fasaad. Fasaad baa baabi'iyey ummad. Marka fasaad, laaluush, cadaalad daro, shaqadii aan la qabanayn ku baaba'san, goorma Ilaahay subxaanahu wa tacaala ummaddaas nasri siinaya? Laa yumkin, ma dhici karto. Ilaahay sunnadiisa maaha, sunnada Ilaahay maaha ummad caajisa inuu wax siiyo, inuu yani ugu abaalgudo horumar maaha sunnada Ilahay. Qof walbaa darajada wuxuu shaqaystuu leeyahay, walikullin darajaatu mima camilu. Marka in nin caajisa oo fadhiya uu yani sonkor iyo xalwad iyo dahab uu qowlalada ka buuxiyo, sax ma sax ma arrin dhacayn. Ina asamaa laa tumtiru dahaban wa fida. Nin daalima oo dulmi ku dhex nool in maaragtay la siiyo tamkiinkii adduunkana sax maaha. Haddoo aanu waxba haysan buu adduunkii baabi'inaya, dulmi ku baabi'inaya. Haddii adduunka o dhan gacanta loo geliyo, muxuu samaynaya? Ma saasaa marka adduunka o dhan gacanta looga gelin karaa? Ma sida xaaladeedu tahay maanta baa ummadda islaamka aad rabtaan in caalamka oo dhan la yidhaahdo idinku hogaamiya? Ma hogaamin karto, ma hogaamin karno. Waa inaan runta sheegnaa, ma hogaamin karno. Sida aynu nahay adduunka ma hogaamin karno, ma hogaamin karno. Kayra xaqiiqi waay. Dadkeennii innaga baynu isbaabi'inaynaa, inaan cadaalad isu falayn. See ummado kaleeto hadhow cadaalad ugu fali karnaa oo xataa aan inala diin ahayn? Marka lagu dhiibayo adduunka, waa inaad cadaalad adduunka ku faafin kartaa, oo qofka adiga kula jira oo sadiiqaaga ah ama kula diinta iyo kaan kula diinta ahayn u heli karaa, cadaaladdaadu ay gaari kartaa. Markaas way marka lagu dhiiba adduunka lagu oran hogaami, nasrigeedana lagu siinay. Laakiin ummad wada kusaala ah in la siiyo, iska doonaysa nasri, wallahi maxaa naloo siin waaye maaragtay nasriga, maaragtay oo guusha naloo siin waaye, oo gaaladan iyo waxaan aanu maaragtay uga guulaysan weyn. Gaalada waad ka guulaysanaysaa, laa shaka fi hada, laakiin adiga maaha kuwa ka guulaysanaya, laysa anta, maaha aniga iyo adiga tacbaanka ahe, meesha iska fadhiya, kaslaanka ahe, caajiska ah, daalimka ah, ammaane xumada ah, maaha.
Waa nin muslina oo iimaan leh oo cadaalad leh oo dulmi neceb oo dulmi aanu ka dhex socon oo nadaafad leh oo cilmi qiimaya oo cadaalad qiimaya oo ammaano qiimaya weeye. Qofkaas baa la odhanayaa adduun iyo aakhiraba labada ada isku darsanaya ano oo qaado. Walaalayaal, ammaanadii say u luntay? Yacni bal hadda fiiriya adduunkeenna, maxaa shucuubteena la gaajoonaysaa? Billaahi calaykum, ana as'alukum, su-aashaas si saxiixa isu weydiiya. Arqaam bilarqaam baan idinku sheegaya, bilarqaam, bilarqaam, raqam baan idinku sheegaya, maaha hadal, maaha hadal, maaha hadal. Soomaaliya maanta waxay ku tuntan tahay ummadaha ugu faqiirsan baa la leeyahay. Okay, intaasoo kun baa gaajo u dhimanaysa. Haye, magaaladan agteena 500 oo kilomitr noo jirta baa lagu kala dulaalaa. Adduunka soo gaara. Sanadkan hadda aan soo dhaafnay 2010, 2010 miisaaniyadda WFP waxay ahayd 792 milyan oo dollar oo ay leedahay Soomaaliya rabnaa inaan ku nafaqayn. 792 milyan oo dollar. Waxaan rabnaa inaan quud ku quudino dadka Soomaalida oo gaajo u dhimanaya. 2 milyan baa gaajo u dhimanaysa bay leeyihin. Ayib, naxnu laabud Ilahay caqli buu nasi, indhana waa nasi, samcina waa nasi. Dhegahan nooguma yaallaan macno darro, nooguma yaallaan. Ilaahay uguma rakibin meesha macno darro. Labadan indhoodna Ilaahay macno darro meeshaan uguma rakibin. Caqligan iyo fu'aadkan, qalbiganna Ilaahay macno darro meeshaan uma gelin. Wallahu akhrajakum min butuuni ummahaatikum laa taclamuuna shay'an. Ilaahay wuxuu idinka soo saaray qalbigii hooyadin idinkoo waxba garanayn. Wa jacala lakum alsamca waalabsaara waalaf'idata lacalakum tashkuruun. Saddexdan arrin wuxuu idinku rakibay inaad wax ku garataan, wax ku fahamtaan, wax ku barataan buu idin siiyey. Haddaadan wax ku baranayn, waa cadishay wixii Ilaahay ku siiyey. Haddaadan cilmi ku qaadanayn oo ku fekerayn, macno kuma samaynayso indhaha iyo dhagaha iyo caqliga Ilaahay subxana wa tacaala uu ku geliyay. Marka yani Soomaaliya ficlan magaaja, ficlan magaaja, gaaja ma waxba ma haysato miya? Waxba ma haysato. Maalin dhaweyd baan yani qole u sheegay maqaal, waxaan fiiriyey, waxaan tegay Malaysia. Waddan yaroo waxaa jira ku dhow oo Malaysia laga gooyey oo la yidhahdo Singapore. Singapore, Singapura waan maqashaan, waa hal magaalo, hal magaalo laga gooyey markii hore Malaysia ka mid ahayd, 1964-tii laga gooyey. Okay, laga gooye saddex qowmiyadood baa dega: Malaayiga muslimiinta ah oo iyagu ku yar meeshan Singapore, iyo Chinese ku badan, iyo Hindida Taamiilka oo iyaga qowmiyadda saddexaada. Saddexdaa qowmiyadood sida xaggaba ay Maleeshiyada weynba ay u degan yihiin, saddexdaa qowmiyadood baa degan. Laakiin Maleeshiyada weyn muslimiinta aqlabiye ah, muslimiinta Malayga ah baa aqlabiye ah. Chineska iyo Hindiduna waa aqaliyo, waa minority. Laakiin bilcagsi xaggan tuuladan markay goosteen, Chineska aqlabiye ah. Ka soco, maxalu shaahidka aan u socdaa taas maaha. Magaaladan yartaayoo la gooyey oo Chinesku ay goosteen, walaalayaal, waa toddoba, waxa weeye 746 kilomitro square waay, iyadoo dhan dhulkeedoo dhan 746 kilomitir oo square waay. Yacni ordigeedu waa 100 iyo xoogaa, dhinacan kalena waa 200 iyo xoogaa bas. Waxoo dhan waxba ma jirtaba. Batrool male, beer male, macaadin male, male, ma laha intaas midna ma laha. Waxba male, resource ay soo saarto malaha. Size-ka waxaan ku muqaaraneeyey gobolka Banaadir oo Soomaaliya. Gobolka Banaadir baa ka weyn. Maalindhooda masaaxadooda isu fiiriyey labada ayaan ah. Masaaxada gobolka Banaadir waa 1100 iyo xoogaa kilomitro square.
Meesha tan ay tahay 700 iyo xoogaa kilometer square. Marka waxaa ka weyn gobolka Banaadir oo gobolka ugu yar Soomaaliya ah baa ka weyn dowladda dhan ee magaca leh, calanka leh ee la yidhaahdo Singapura. Saasay tahay, Singapura dowladaha adduunka ugu qanisan bay ku jirta, ugu qanisan. Dakhliga qofka dowladaha adduunka waa 36,000 oo dollar bilfardi, fardiga incomekiisa marka la eego. Ixtiyaadka u yaalla adduunka dowladaha ugu ixtiyaad badan bay ka mid tahay oo ixtiyaad yani lacagta u taala, reserve ah u yaalla. Marka waan fiiriyo, war waa maxay waxaga soo maxay ku dhacda, say ku dhici karta waxaasoo shaasic ah oo ummad haysata oo arsaaq iyo khayraad Ilaahay buuxiyey iyo ummadaan waxba haysan oo haddana qani ah? Kayfa hada xasala? Ilaan bani aadamku inuu wax ku fekero wey. Waxaa caqligan Ilahay ku geliya wax ku fekerta maxay tahay sababta? Muslimiinta xataa ku nool oo minority-ga ah waa muslimiinta adduunka ugu qanisan bay ka mid yihiin, waana intaas minority-ga ah. Dekedeeda, deked yar baa ku taal dekedeeda, dekedda ay samaysteen, waana meelaha ay ku najaxeen, waxyaalahay ku najaxeen sabab u noqotay, liannahum meel yar waay, magaalo waay, soo maaha? Deked free port ah bay samaysteen, deked free port ah oo fiican oo weyn bay dhisteen. Waxaa dhinacooda ku yaalla Indonesiya oo 250 milyan, 300 ku dhodhow hadda, oo bashar oo bani aadam ah oo u baahan dakhli u baahan iyo meelo wax u soo maraanin oo badan oo deked weyn u baahan. Iyagaa deked u samaystay. Iridda gacan yar oo saana jasiiradda bay ku yaalliin oo weyta Indiya xaggaas ay ka marto, halkaasay waxay uga furteen deked yar. 200 oo milyan baa raba waxay cunaan. Maalintii waxaa soo maraysa malaayiin container baa meesha soo maraysa. Free bayna ka dhigeen, free. Xoogaa khidmaday ka qaataan, mar soco soco isi xoogaadayda khidmadda, khidmaddiisay ka qaataan, ka gurtaan, lacag bay ka dhergeen. Marka markabkii meesha soo maraya shidaalka halka ka qaado, kii maaragtay soconaya intan ka qaado, biyaha halkan ka qaado, lacag ka qaado, khadamaad, service, lacag bay jif yidhaaheen. 4 milyan waay dadkooda. Laakiin intaa waxaa ka sii daran, maaha intaa keliya xikmaddu, intaa keliya ma maamulka keliya maaha. Maamulka waa muhim. Maamulka waxaa ka daran ammaanada, fasaadka. Waana meeshaan hadda idin lahaa, ummad hadday muslim tahay fasaad iyo laaluushna uu ku bato, wallaahi aladii laa ilaaha kayruhu inaanu Ilaahay kor u qaadayn, wallaahi bilaahi inaanu Ilahay kor u qaadayn. Iyadoo muslina hadday laaluush iyo ammaano xumo ka bixi weydo, wallahi inaan Ilaahay kor u qaaday. Singapura iyo Soomaaliya sanadkii hadda lasoo dhaafay transparencyga adduunka waxaa sameeya dad muslim iyo gaalo isugu jira, organization bay waxbay qiyaasaan. Waa qiyaas ka soo qaad, kulli correct inay tahay ka soo qaadin, laakiin qiyaas ka soo qaad. International Transparency Organization baa leedahay. Singapura waxay soo gashay booska labaad adduunka, booska labaad corruptionka la'aantiisa iyo yaraantiisa, booska labaad. Iyada iyo New Zealand baa ku tartamayay booska labaad ya. Denmark iyo Finlandna waxay ku tartamayay booska koowaad. Marka iyada iyo New Zealand aana isku garaado noqday, dhibic 10 dhibcood baa lagu qiyaasaa, sagaal iyo xoogaa bay keeneen, 9.5 mise 9.6 bay keeneen. Sida corruption uu ugu yaryahay aan ugu olay. Jidkaa waddada aad marayso warqad yar saxara haddee saa ugu dhacdo horaa laga qaadaya. Qofku odhanaya laaluushiisi iyo bakshiishiisiina weligaa haddaa ku dhex wareegta ma arkaysa, ma arkaysa. Shaqo meel aad ugu timaaddo oo aad laysan ka rabto ama warqad ka rabtana sida ugu dhaqsi badan bay ku dhammaanaysaa, adoo aan waxba haba yaraatee lagugu tacqiidin bay ku dhammaanaysa oo lagugu shaqeynaya saacado, waa bid saacaad baa lagu xisaabinaya shaqada inay ku dhammaato. Walidaalika adduunka marka la xisaabinayo waxaa la xisaabiyaa waddanka haddaad rabto business inaad ka samayso, imisaa laysanku kugu soo bixi karaa, imisaad shaqada canshuuraha iyo meelaha xafiisyada aad marayso shaqada aad ku dhammaysan kartaa. Adduunka o dhan qiyaasaad baa la sameeya. Adduunku wuu tartamaya, waa socda adduunku, waa adduun socda ya. Ilan capital iyo waxaa lagu diriraya iyo dadku in laga shaqaysto. Meesha waxay ku jirtaa number one kay ku jirtaa, meesha shaqadaada aad ku dhammaysan karto waktiga ugu sahlan ugu kooban baa shaqada lagugu dhammaynaya.
Corruptionkiina waxay noqotay zero. Meesha Soomaaliyana ay noqotay nambarka ugu dambeeya adduunka, 200 oo dowladood meesha ugu dambeeya, meesha ugu dambaysa, aakhir waaxid, salka fadhida bay noqotay. Marka si kastaba ha loo soo qaadaan leenahay, laakiin salka ayay noqotay. Xataa dowlad kusheega jirta waxay noqotay salka corruptionka, meesha ugu hooseeya adduunka bay kala salka. Ummadda saasa sidee Ilaahay u taqdiisinaya? Ummadda saasa oo waxba aan lagu aamini karin, oo kii wax loo dhiibo aan xataa albaabkaas aanu la gaarin, ee ridda lama gaaray, see Ilaahay u qadisinaya? See Ilaahay nasri u siinaya? See Ilaahay ugu naxariisanaya? See Ilaahay subxaanahu wa tacaala istiqraar iyo deganaan iyo dal u siinaya? See Ilaahay u siinaya? Walaalayaal, qofku waa inu gartiisa naqsa. Marka ammaanada iyo cadaaladda waxyaalaha Ilaahay subxaanahu wa tacala shakhsiga muslimka ah uu ku badbaadiyey kuna dhisay bay ka mid tahay. Ummad marka Islaam sheeganaysa oo Islaam u nisbo sheegata oo masaajid ku jirta oo laaluush iyo fasaad iyo ammaano xumo iyo wax allaale wixii soo gaara ham iyo maxaan kuu sheegaaye shaqa la'aan, shaqadii la waxaynaya. Waddamada qaarkood hadda wax samaynayo, sanaacaadka idiin soo diraya oo lacagihiinna, doolarkiina aad shaqaysataan aad siinaysaan guryahooda iyagoo jooga ay ugu tegayso. Ya meelaha laga shaqeeyo sida Jabaan iyo kuwa South Korea waxaa lagaga saaraa xoog shaqada. Ninkii ma rabo shaqada inuu ka tago, maantao dhan inuu shaqada masnaca dul taagnaado wabu rabaa. Ul baa lagaga saaraya, ka bax, ka bax, maantao dhan ma shaqayn kartidi, bax baa la leeyahay. Annagana waxaa ul baa dabada lagaga wadaa, shaqay, ul baa dabada laga wadaa. Haddaadan dul taagnayn ma shaqaynayo. Baabuur u dhiib, dukaan u dhiib, warshad u dhiib, waxaa u dhiibto halkaa markaa ka baxday adiga, isaguna uu ka tegaya, shaah buu qaadanaya, xagguu fadhiisanaya, ma shaqayna. Muslimna waa sheeganaya. Kayfa hada? Laa yumkin hada. Marka waxbaa khariban, khalal baa jira, khalal baa jira. Khalalku hoos buu ka jira, khalalku annagii buu uu jira, samayskeenni buu ku jiraa. Samayskii Islaamku rabay inuu sameeyo baanaan samaysnayn, ma samaysnin, ma samaysnin sidii Islaamku wuxuu samaynayey. Waxaanu samaysannahay si kaleeto aan la garanayn meelay ka timi iyo meelay ka socoto. Marka waxaan warkayga kusoo gabagabaynaya, waqtigu waa dhammaaday, waana wax badan oo ku darsaday. Ummaddan sunno Ilaahay subxaanahu wa tacaala aan isbedelahayn baa jirta, walaalayaal. Waktigii la helo dad muslimiin ah oo Islaamku sameeyey oo ku dhisan mabaadi'daas, iimaan ku dhisan, cilmi ku dhisan, cadaalad ku dhisan, ammaano ku dhisan, shaqo ku dhisan, yaa baa in sha Allahu tacaala la helayaa nasriga iyo guusha iyo min jadiid ummaddu inay adduunka hogaamiso. Ama maanta annaga adduunka waxaan u qadimno ma hayno. Islaam baan u qadimi lahayn adduunka iyo cadaaladdiisa iyo camalkiisa iyo quruxdiisa iyo ammaanadiisa ayaan adduunka siin lahayn. Tiina nagama muuqato, ma hayno. Maxaan kaloo marka adduunka siinaa? Waxaan adduunka siino ma hayno. Saas darteed ayaan adduunka hoggaankiisa laynoo dhiibi karin. Ha iswaalinina, waa inaad taqaaneen qadartiinna. Marka ishagaajiya, istoosiya, isislaaxiya. Markaynu ummad islaaxsanoo habaysan noqonno, wayowmaidin yafraxu almu'minuuna binasri illaah yansuru man yashaau wa huwa alcasiizu alraxiim. Wacd Allahi la yukhlifu allahu almiicaad walaakina akthar annaasi laa yaclamuun. Sala allahu calaa nabiyina Muxamedi wcala aalihi wasaxbi ajmaciin. Haye, warqaddan ashtako waaye, dumarka xaggoodayna ka timi. Kolley gabadhu waxay leedahay, annagoo ah warqadda dadka soo qoray, annagoo ah dumarka muslimaadka, waxaanu codsanaynaa inuu muxaadaro inoo soo jeediyo Sheekh Maxamed Idriis, muxaadaradana ay tahay xuquuqu zawjayn. In badan waxaa laga hadlay ragga xuquuqda ay dumarka ku leeyihiin, laakiin waxaanu doonaynaa dumarka ragga xuquuqda ay ku leeyihiin habeenka Jimcaha in noola soo jeediyo.
Haddii Ilaahay qadaro. Waxay tidhi, haddii uusan joogin Sheekh Maxamed Idriis, ha inoo soo akhriyo Sheekh Cabdiraxiim Abulcayneyn. Su-aal sheekh, ninkaygii ma u gashan karaa dharka qaqaawan ama kuwa ku dhegan jirka? Ninkaygii markuu soo aado wuxuu doonayaa wax diinta Islaamka ka fog, haddaan u diidana waxaaba dhici karta inuu ifuro, anna aan furiinka ogolayn. Maxaan kaloo samayn karaa, sheekh? Waaya, saddex arrimood way. Arrinta koowaad, horta muxaadarada waktigeeda anigoo ka cudur daaranaya, maxaa yeelay berrito safar Nairobi baan ahay. Saas darteed Sheekh Cabdiraxiim baan ku weydiinay, waan ku wareejiyey insha Allahu tacala, wuuna joogaa waan filayaa. Ilaahay idankiis inuu dalabkaa gabdhaha cajiibo oo xuquuqda dumarku ay ku leeyihiin raggooda ayay leeyihiin in laga hadlo waan doonaynaa. Wax badan baa laga hadlay ragga iyo xuquuqdooda, marka xoogaa ishtakaaba ku jirtaan u malaynayaa halkaas, taasna waa maqbuul in sha Allah. Qodobka labaad, waxay tidhi, ninkayga ma u gashan karaa dharka yacni ragga lagu indhahooda lagu soo jiito? Waan dhihi kara ragga ninkeeda waxay rabtaa inay soo jiidato oo yacni dumarka uu ka eegayo filimaanta, tifiyada, waxyaalaha dharka mafaatinta haweenta tusinaya iyo waxyaalaha ithaarada iyo fitnada leh. Dumarku waa fitna, fitnada ninkaygii ma fitnayn karaa? Waay macnaha ninkaaga waa fitnayn kartaa fitnada, laakiin xalaasha ah, fitnada xalaasha ah inaad fitnayso waa sida lagaa rabo wey. Inuu waasho oo haween kale aanu eegin, sidaas adaa lagaa rabaa inaad ka soo saarto. Marka dhar, yani dhar ma u gashan karaa? Hadda dhar ma u gashan karaa adooba aan waxba qabin haba yaraatee baa u bannaan tahay. Maxaa marka dhar aad sheegaysaa, dharkaad sheegaysaa, dharkaa qaawan iyo dharkaa gaaban iyo dhar ku dhegan iyo waxaa doonto u gasho ninkaaga hortiisa hadday tahay, laakiin qolka jiifka iyo soo dhaafa. Arrinka kaleeto oo ku saabsan waxyaala wuxuu doonayaa sharciga khilaafsan mayan sheegin, laakiin haddaad og tahay waxaas inay wax sharciga khilaafsan yihiin kama ogolaanaysid, sharciga khilaafsan kama ogolaanaysid. Inuu ku weydiistana maaha, inuu ku weydiistana maaha. Marka taas waa sidaas sharcigeedu, walow xataa haddii furiin iyo wax ka imaanayaan, waxaa weeye laguma adeecayo. Laa taacata limakhluuqin fi macsiyati alkhaaliq. Wax Ilaahay macsidiisa ah ninkaaga kuma adeecaysid, waxaad ku adeecaysaa wixii macruuf, inama taacatu bilmacruuf. Marka hadduu isagu doonayo arrinkaa dartiis inuu wax u furo, Ilaahay ha ka boqo, sax maaha, laakiin laguma adeecayo. Wallahu tacala aclam, wsala allahu calaa nabiyina Muxamedi wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin.